SNM ma wadalihin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa.
Wararkii ugu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo qorshe halisa loo dhigay 24 saac kadib hanjabaadii iyo hadaladii kululaa ee uu ku weeraray taliska Muuse Biixi. Maxamed Abiib oo mar kale loo diyaariyey in la dhiga xabsiga Mandheera. Xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo amray in lasoo qabto mar kale Xildhibaan Maxamed Abiiba. Weerarkii afka ee ku qaaday jabhadda SNM oo si weyn ay uga caroodeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo diyaariyey tallaabooyin culus iyo qorshe loo qaadayo Maxamed Abiiba. Beeshiisa Samaroon oo si weyn uga niyad jabay xilli horey uu sheegay in lagu xanto rag aan xiniyo lahayna. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan mar kale wajahaya halistii ugu weyneed. Xildhibaanka oo sii sheegay qorshaha Muuse Biixi ee lagu beegsanaya mar kale, tallaabooyin kala duwan oo ka codsaday beeshiisa Samaroon iyo qorshaha Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan bannaanka yimida. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xilligan uu qaadaya taliska Muuse Biixi iyo amarkii ugu dambeeyey oo xilligana lagu soo xiraya Xildhibaan Maxamed Abiib ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawde. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in Xildhibaan Maxamed Abiib hadaladii kululaa iyo weerarkii uu ku qaaday taliska Muuse Biixi iyo hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi kadib uu la kulmayo hanjabaadyo culus iyo tallaabooyin loo sheegay in mar kale taliska maamulka Muuse Biixi uu qaadayo qorshe culus oo mar kale xabsiga Mandheere lagu dhigaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo si gaara xilligan loogu diyaarinayo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 30 beriya ku afduubnaa mid ka mid ah xabsiyada maamulka Somaliland, gaar ahaan xabsiga magaalada Mandheera, ayaa laga soo sii daayey maalmo ka hor, isagoo dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Awdal gaaray. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa afka furtay 24 saac ka hor, isagoo ku dhawaaqay tallaabooyin adag iyo qorshe culus, sidoo kalena weerar ku qaaday jabhadda SNM oo uu sheegay in jabhaddii SNM ay gaboodfalle iyo dhibaatooyin ka geysatay dhanka iyo gobolka Awdal, taasina ay ahayd markaasi arrinta loo xiray oo si gaara isaga loogu beegsaday. Mar kale ayuuse ku celiyey in jabhadda SNM ay markaasi gurigooda ku haystaan Muuse Biixi iyo taliskiisa, sidoo kalena gebi ahaanba aysan la imaan dhanka iyo gobolka Awdal. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa weeraro culus ku qaaday dhanka iyo taliska ama hoggaanka Muuse Biixi, taasi oo mar kale soo dedejisay in si gaara loo beegsado xildhibaanka, isagoo loogu hanjabayay mar kale in laga qaadayo tallaabooyin kala duwan ah iyo qorshe culus oo xilligan uu qaadayo taliska Muuse Biixi. Xogaa ayaa tilmaamaya in 24 saac kadib Xildhibaan Maxamed Abiib uu helayo hanjabaadyo culus oo dhanka iyo taliska ama hoggaanka maamulka Muuse Biixi uga imaanaya, iyadoo xogaha sidoo kale ay tilmaamayaan in hoggaanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin ee amreen ah in xabsiga la dhiga Xildhibaan Maxamed Abiib. Weerarkii afka ee ku qaaday jabhaddii SNM oo ay si weyn uga caroodeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa xilligan mar kale soo dedejinaysa in Xildhibaan Maxamed Abiib mar kale gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena markaasi la dhigo xabsiga Mandheere oo ka mid ah xabsiyada ugu adag ee maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xasaanad kale maamulkaasi ayaa gebi ahaanba waayey markaasi tallaabooyin kala duwan, isaga oo markaasi 30 beri ku soo qaatay xabsigaasi. Xildhibaanka oo dhibaatooyin kala duwan markaasi loo geystay ayaa afka furtay, isagoo si gaara u sheegay in hadaladii uu magaalada Dubay kaga sheegay jabhaddii SNM ee sida weyn markaasi dhibaatooyinka iyo dagaalada uga geysatay gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay, arrintaasi xabsiga loo dhigay oo marnaba maamulkaasi uusan ku dayn xasaanadii xildhibaannimo ee uu haystay, 30 birina uu soo laqay xabsiga Mandheera, taasi oo horey waalidkiisa iyo sidoo kale ehelkiisa ay sheegeen in irdaha laga xirtay oo waxba aan loo qaban, sidoo kalena markaasi gebi ahaanba markaasi maamulkaasi uu diiday inuu maxkamad soo taago. Balse ugu dambeyn isku dayo badan iyo tallaabooyin ay sameeyeen markaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa lagu sii daayey, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in mar kale hoggaanka maamulka Muuse Biixi uu si weyn uga carooday. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi uu ku tilmaamay ereyga uu ku soo celiyey Maxamed Abiib.
In uu kaga daran yahay guuldaradii dagaal ee Gooja Cadde. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa si weyn uga carooday weerarka afka xildhibaan Maxamed Abiib uu ku qaaday jabhaddii SNM ee weerarka markaasi ee ku qaaday dhanka iyo gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa beeshiisa Samaroon si weyn uga niyad jabay, isagoo sheegay in beeshiisa Samaroon aysan xildhibaan difaacan karin, isagoo horey u sheegay in dembiye horey looga galay beeshaasi aysan gebi ahaanba markaasi waxba ka soo qaadin, sidoo kalena markaasi ay taasi sababtay in isagoo xildhibaana markaasi aysan xasaanada ka celin in xabsiga la dhigo oo 30 beri uu soo qaato xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland oo uu ku jiray muddo 30 beriya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo beeshiisa si weyn ula hadlay ayaa si gaara u sheegay haddii aysan beeshiisu difaacan karin isaga iyo ragga la midka ah oo aysan iska celi karin taliska maamulka Muuse Biixi, ugu yaraan dadaalkooda in ay markaasi dhaafiyaan kursiga oo ay u codeeyaanna musharax ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan ugu cadcad doorashada maamulkaasi uu sheegay inay doortaan si Muuse Biixi oo isaga si gaara u bartilmaameedsaday halkaasi looga qaaday xilka maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muujiyey sida uu markaasi beeshiisa kaga niyad jabay. Waxa uu yidhi: waxaa laydinku xantaa marka Hargeysa la joogo, ma laha beeshu rag xiniye leh ama xiniye ku dagaalamo, maaha inay xiniyuhu kugu yaalaan, waa in xiniyaha markaasi lagaaga baqa, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey xildhibaan Maxamed Abiib beeshiisa uu ka dhashay ee Samaroon ama markaasi beelaha uu ku matalo kursiga ee gobolka Awdal dega ee sida weyn markaasi uula dardaarmay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa horey u sheegay qorshaha taliska Muuse Biixi ee isaga markaasi si gaara loogu beegsanayo ama si gaara markaasi loogu bartilmaameedsanayo si mar kale xabsiga loo dhigo, taasi oo mar kale gelin karta halis weyn noloshiisa ama markaasi in la beegsado. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a dadka ugu afka dheer ee sida weyn markaasi uga hadla tallaabooyinka iyo qorshaha taliska maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qorshaha hoggaanka maamulkaasi ayaa mar kale wajahaya xaaladan culus iyo tallaabooyinkan uu qaadayo maamulkaasi. 24 saac kadib hadalladii kululaa iyo hanjabaadii kasoo yeeray ayaa si weyn u dhibay hoggaanka maamulkaasi, iyadoo xogo ay tilmaamayeen weerarkii uu ku qaaday jabhaddii SNM iyo qorshihii uu sheegay in lagu xiray in marnaba markaasi uusan ka tanaasulayn, isagoo mar kale si adag uga hadlay. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya arrimaha lagu soo deeyay xildhibaan Maxamed Abiib inay qayb ka ahayd inuusan ka hadli karin arrimaha jabhaddii SNM, arrimaha markaasi gobolka Awdal iyo markaasi arrimo kala duwan oo ka taagnaa, taasi uu xildhibaanka gebi ahaanba diiday. Sidoo kalena uu sheegay in damiirkiisa uusan siinayn inuu u hoggaansamo tallaabooyinkii qorshahaasi. Hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba qodobadii lagu sii daayay xildhibaan Maxamed Abiib uu jebiyey, sidoo kalena uu burburiyey, taasi oo mar kale xilligan bannaanka keentay in si weyn xildhibaan Maxamed Abiib xilligan loo qorsheynayo in la dhiga xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland kadib hadaladii kululaa ee kasoo yeray xildhibaan Maxamed Abiib ee sida weyn u carageliyey hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Hadaladii kululaa ee sida weyn uga soo yeray xildhibaan Maxamed Abiib ee sida weyn uga caroodeen taliska maamulka Muuse Biixi ayaa sida tan u dhignaa.
SNM ma wadalhin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhana ma dafirsanin. Waad ogtihiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha Samaroonka, dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoora lehiyo, laakiin qoora haddaanad isticmaali karin saaxiib, orad wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib sidaa.